Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow-dhow, ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada maamulka Somaliland oo ku dagaalamaya aagagii ugu badnaa, maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi oo laga saaray deegaano badan iyo aagag kala duwan iyo dhulkii ugu ballaarnaa oo xilligan ay ciidamada labada dhinac ku dagaalamayaan. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkan iyo aagag kala duwan oo xilligan si weyn ay ugu dagaalamayaan labada dhinac. Gurmadyo xoogan oo labada dhinac soo kala gaarsiiyeen goobaha kala duwan ay kaga sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray deegaano horleh iyo ilaa iyo saddex aag oo kala duwan oo xilligan ay uga soo kala ruqaansadeen ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi. Dagaalka xooggiisa oo markan u jihaystay gobolka Sanaaga iyo deegaanadii ugu badnaa oo xilligan ay ciidamo kala duwan kasoo kala ruqaansadeen. Xogtii ugu dambeysay gobolka Sanaag, xaalka saaka ee deegaano badan ah iyo sidoo kale dagaalada halkaasi ka soconaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya in dagaal culus oo xilligan ku dhex maraya ciidamo ka mid ah maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo ka mid ahaa maamulka Muuse Biixi deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasi oo xilligan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya ay tilmaamayaan in dagaalo kooban ay ku dhex marayaan aagagii ugu badnaa. Wararkan ayaa si gaara u tilmaamaya in dagaalo kooban oo kasoo bilaabanaya galabnimadii shalay ilaa xalaya ilaa saaka dagaalo kooban iyo dagaalo goosgoosa laga maqlayo inta u dhexaysa deegaanka Jiidali iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dagaaladan ay ku dhex marayaan ciidamada labada dhinac. Dagaalkan ayaa halkaasi si weyn xilligan looga maqlayaa rasaas kala duwan ah oo isku adeegsadeen labada dhinac. Wararka ayaa tilmaamaya in deegaanka Jiidali ay ciidamo ka mid ah maamulka Muuse Biixi gaareen xilli hore maalinimadii shalay ahayd. Ciidamadan ka mid ah maamulka Muuse Biixi ayaa la sheegay in ay kasoo wareegsadeen deegaano fogfog oo ku beegan deegaanka Jiidali, iyagoo xilligaasi qorsheynayay in howlgallo iyo dagaallo ay ciidamo ka mid ah maamulka Khaatumo qorsheynayeen inay ku galaan magaalada Ceerigaabo, iyagana ay markaasi dhabarjibiyaan oo deegaanka Jiidali ay halkaasi isugu geeyaan ciidamadii ugu badnaa. Ciidamada ka mid ah maamulka Muuse Biixi ayaana qorsheynayay inay dhexda ka jaraan ciidamada labada dhinac, iyagoo halkaasi dhabarjibin ku sameynaya ciidamo ka mid ah maamulka Khaatumo oo ku sugnaa inta u dhexaysa magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaankan Jiidali. Deegaanka ayaa la sheegay in xilligaasi ay ciidamada maamulka Khaatumo gacanta ay ku dhigeen maalmo ka hor ah, balse xilligaasi ay ku sugnaayeen deegaano u dhowdhow iyo sidoo kale duleedka magaalada Jiidali ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Wararka ayaana tilmaamaya in ciidamadii ka mid ahaa maamulka Muuse Biixi ee duhurnimadii shalay si kooban u gaaray deegaanka Jiidali, wax yar kadib ah ay isaga baxeen deegaankan oo u jira wax ka yar 20 kilomitir magaalada Ceerigaabo. Ayaa wax weerar saddex jiha kusoo qaaday ciidamadii maamulka Khaatumo kadib markii ay heleen xogta ku aadan in ciidamo ka mid ahaa maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi in deegaanka Jiidali ay gaareen, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ciidamadii maamulka Somaliland ee gaaray deegaankaasi aysan ku hakan iyaga oo cadaadis kala kulmay dad ka mid ahaa deegaanka oo cadaadis ku saarayay, kadib markii la sheegay inay dad hubaysan oo ka mid ah dadka deegaanka Jiidali ay halkaasi hub kala soo baxeen kadib markii ay in ku siman saacado kooban ay ku sugnaayeen deegaankan Jiidali. Ciidamadii maamulka Somaliland ayaana deegaankan isaga baxay iyagoo gaaray duleedka deegaankan Jiidali, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban sida wararku ay tilmaamayaan. Ciidamo ka mid ahaa militariga maamulka Khaatumo ayaana dhowr jiha uga soo dhaqaaqay fariisimo ay halkaasi ka sameysanayeen ciidamo ka mid ahaa maamulka Muuse Biixi ee gaaray deegaankan Jiidali, waxaana duleedka deegaankaasi ciidamadii maamulka Khaatumo ee u dhaqaaqay in halkaasi ay ka saaraan ciidamadii maamulka Muuse Biixi ee soo gaaray. Waxaa halkaasi ku dhex maray dagaalo goosgoos ah iyo dagaal kooban ah oo si weyn halkaasi looga maqlay rasaasta la isku adeegsaday. Dagaalada kooban ee halkaasi ku dhex maray ayaana wararku ay tilmaamayaan inay soo gaareen ilaa galabnimadii shalay casir liiqa.
Ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Khaatumo ee ilaa iyo saddexda aaga duulaanka uga soo qaaday ciidamada ka mid ah maamulka Somaliland ayaana gebi ahaanba halkaasi cagta ku mariyay ciidamadii maamulka Muuse Biixi ee soo gaaray deegaanka Jiidali, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi soo gaaray ay ahaayeen ciidamo kooban ah oo ay qorsheynayeen in deegaankaasi ay gaaraan, sidoo kalena ay weerar dhabarjibinaha ku sameeyaan ciidamo ka mid ah maamulka Khaatumo oo xilligaasi deegaana fogfog isku qaybinayay si magaalada Ceerigaabo ay u gaaraan maalmaha ama saacadaha soo aadana. Balse ciidamadan ka mid ah maamulka Somaliland ayaa xilligaasi istaraatiijiyad dagaal oo dhabarjibin ah waxay u qaadeen deegaankan Jiidali iyo deegaanada kale oo ay xilligaasi qorsheynayeen inay gacanta ku dhigaan. Balse dagaalada kooban ah ee halkaasi ka dhacay ayaa tilmaamaya in labada dhinacba ay halkaasi si weyn ugu dagaaleen. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhul ballaaran oo u dhexeeya deegaanka Jiidali iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo uu ka dhacay dagaalo kooban oo labada dhinac ay halkaasi isku adeegsadeen hubka noocyadooda kala duwana. Ciidamada maamulka Muuse Biixi ayaa qorsheynayay in duleedka Jiidali ay ka dhigtaan mid ka mid ah aagagii ugu weynaa ama fariisimo, waxaana gebi ahaanba halkaasi weeraro xoogan ku qaaday ciidamadii ka mid ahaa militariga maamulka Khaatumo, iyagoo gebi ahaanba halkaasi ka saaray, sidoo kalena halkaasi gebi ahaanba ay gaareen ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ah maamulka Khaatumo, kuwaasi oo ilaa iyo saddex aag uga soo kala dhaqaaqay. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan sidoo kale uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland ay geeyeen magaalada Ceerigaabo dhaawacyada qaar ka mid ah ciidamadii maamulkaasi ee ku dagaalamay inta u dhexeysa deegaanka Jiidali iyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo wararka sidoo kale ay sheegayaan in qaar ka mid ah ciidamadii dhaawaca ee maamulkaasi loo sii gudbiyey magaalooyin ka mid ah maamulka Somaliland. Wararka ayaa sidoo kale xilligan tilmaamaya in weli xiise dagaal ay ka taagan tahay inta u dhexeysa magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale duleedka deegaanka Jiidali, halkaasi oo dagaalo kooban ay ka dhaceen, waxaana weli halkaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabullo weli iska soo horjeeda oo labada dhinac ay halkaasi ka sameynayaan. Dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisada dagaal ee ka taagan duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwana ayaana xilligan lagu soo waramaya inay tahay midii ugu adkeyd ee xilligan si weyn deegaanadaasi looga dareemo. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Muuse Biixi ayaa wararku ay tilmaamayaan inay soo gaareen deegaano ka mid ah maamulkaasi oo ku yaala duleedka magaalada Ceerigaabo. Dhulkii ugu ballaarnaa ayaa xilligan ay isku fidinayeen ciidamada maamulka Khaatumo, iyagoo qorsheynayay in guud ahaan ay gacanta ku dhigaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasi oo ciidamada isku qaybiyeen. Balse ciidamadii maamulka Muuse Biixi ee gobolka Sanaag ayaa dareemay awoodda iyo istaraatiijiyadda dagaal oo ciidamada maamulka Khaatumo ay ku doonayaan inay gacanta ugu dhigaan guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, iyaga oo qaaday mid ka mid ah istaraatiijiyadda dagaal oo ay doonayaan in gebi ahaanba lagu dhabarjabiyo, sidoo kalena deegaano fogfog ah oo gebi ahaanba ay ciidamadii maamulka Khaatumo xilli hore gacanta ku dhigeen ay dib u qabsadaan. Dagaaladan ayaa tilmaamaya in xilligan gobolka Sanaaga uu dagaalka xooggiisa u jihaystay, iyadoo labada dhinac ee Khaatumo iyo maamulka Somaliland ay xilligan si weyn ugu dagaalamayaan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasi oo wararka sidoo kale ay tilmaamayaan in gurmadyo xoogan ay labada dhinac soo kala gaarsiiyeen goobihii kala duwanaa ay ku sugnaayeen. Gurmadyada ciidamo kala duwan, hub culus iyo gaadiid dagaal ayaa wararku ay tilmaamayaan inay gaareen deegaano kala duwan iyo aagag ay xilligan halkaasi isku hor fadhiyaan. Waxaana wararku sidoo kale xilligan ay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ilaa iyo afar deegaan oo saf ballaaran ah oo ay xilligaasi howlgallo ka wadeen ay doonayeen in magaalada Ceerigaabo ay xilligaana u qaadaan istaraatiijiyad dagaal oo gudaha loogu galayo, in gebi ahaanba xilligaana ay usoo jihaysteen dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku teedsan deegaankana Jiidali. Waxaana halkaasi gaaray ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal, iyagoo xilligan halkaasi qorsheynaya in gebi ahaanba lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyada iyo ciidamada maamulka Muuse Biixi ee qorsheynayay In deegaanka Jeedaley iyo deegaanada kale si dhabarjibina ay gacanta ugu dhigaan, kadibna halkaasi ay qorshe dagaala halkaasi uga fuliyaan. Gurmudyadan iyo ciidamada faraha badan ee halkaasi gaaray ayaa muujinaya sida labada dhinacba ay markan ugu mitidayaan gobolka Sanaag iyo deegaanada kala duwan ee sida weyn la isugu hayo. Tani oo muujinaysa in gobolka Sanaaga xilligan ay labada dhinacba si weyn ugu dagaalamayaan. Dagaalada gobolka Sanaag ayaana xilligan si weyn looga digayaa in uu ku fido deegaano badan oo ka mid ah gobolkaasi. Labada dhinac ayaana xilligan halkaasi soo kala gaarsiinaya ciidamada faraha badan. Maamulka Khaatumo ayaana deegaanadii ugu badnaa la wareegay bishii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo oo kasoo ruqaansaday deegaano fogfog ay gaareen deegaanadii ugu dambeeyey ee duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo howlgallo culus ay ka fuliyeen kula wareegeen deegaano badan ah. Tani ayaana muujinaysa in maamulka Khaatumo uu qorsheynayay in dagaal la-aan uu kula wareego magaalada Ceerigaabo, halkaasina uu sida ugu dhaqsiyaha badan gaaro. Balse tani ayaa muujinaysa in maamulka Muuse Biixi uu markan qaadayo tallaabo ka duwan tii ahayd in iyaga ay difaacyo galaan ama ay halkaasi duleedka magaalada Ceerigaabo ay dagaalo kaga hortagaan maamulka Khaatumo, iyaga oo weeraro ama qorshe dagaal ah oo lagu dhabarjebinaya deegaanadii kala duwanaa oo soo mareen ciidamada maamulka Khaatumo ay halkaasi gaareen. Waxaana tani sidoo kale muujinaysaa in dagaalada xooggan ee xilligan u jihaysteen gobolka Sanaag iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi in si weyn xilligan halkaasi ugu sii adkaanayaan. Daawada xogtii ugu dambeysay iyo xaalad walba oo ka taagan deegaankaasi waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino.